Oy u taalla taariikhda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo diintanadan Islaamka ee Ilaahay uu na siistay ee sharafta leh ee annaga Ilaahay uu nagu bannaystay, nebiganaga suubanahanagii suubana calayhi salatu salaamna na soo gaarsiiyey, ee jaranjarada dheer soo martay oo dariiqadaas aan hadda ku abtirsanayno iyo sheekhaan aan xuskiisa u fadhino ee jaliilka ah ee Suldaan Awliya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ee ay ka mid tahay dadka u soo halgamay. Taariikhdooda waxaa ka sheekeyn doono muxuu ahaa culummada fadhida iyo dadka iska lahaba ka sheekeyn doono insha Allahu tacaala. Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya, meeshaan waa tiyaatarka qaranka. Tiyaatarka qaranka waxaa lagu fuliyaa siyaasadaha qaranka. Siyaasadaha qaranka mar haddii lagu fulinayo, maanta wuxuu u furan yahay dariiqooyinkii. Maalintii ka horreysa oo 12-kii mawliidkana waxaa loo furay xuskii suubanayna calayhi salatu wasalaam oo lagu xusay. Marka dowladdan mar hadday tidhi, maxaa la yidhaahdaa, diintanadu waa diin Islaam ah oo muslim ah, waa sunni baan nahay oo Ahlu Sunna Waljamaaca nahay, madaahibtanadana waa Shaafici, wax kale oo laga raadiya ma lahan. Waxay u shaqaynaysaa waxaa weeye waa diintay u shaqaynaysaa, waxay u shaqaynaysaa Ahlu Sunnay u shaqaynaysaa, waxay u shaqaynaysaa maxabatullaahi iyo maxabadda rasuulka iyo maxabatu awliyaa culamaa udiinka maxabadiisa u shaqaynaysaa. Mar haddaad tihiin culummadanadii Soomaaliyeed ee silsiladoodii laga soo gaaray ilaa xabiibkeenni calayhi salatu wasalaam ilaa haddeer aan joogno laga soo gaaray silsiladda taxneyd aad wadateen ee nabigeenna calayhi salatu wasalaam uu yidhi alculamaau warasatu lambiyaa, uu yidhi culummada waxaa weeye waxay dhaxashay ambiyadii oo aad wakiil ka tihiin, maxaa la yidhahdaa, rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxaa la rabaa oo keliya dowladdiinna inaad garab istaagtaan ood ku garab istaagtaan waxa ay raadinayso oo ah amni. Amniga tartiib tartiib uu soo hagaagahayaa, waad ogeydeen mar mar hadda muxuu ahaa maalin hore oo kaleeto kuwo dhagarqabayaal ah oo shubkaana soo ekeysiyey baa hal mar markaan 3 sano ku dhowaad kaga adkaanay bay hal mar noo soo dhuunteen. Cashir baan ka qaadannay, meelihii ay ka soo dhuunteen isay ahaydna waa iska dhuujinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo siyaartanadii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ku jirno inaad meel kasta gaadhsiisaan dowladda inay garab u tahay diinta Islaamka, ay garab istaagan tahay, ay garab u tahay Ahlu Sunna Waljamaaca, oo maxaa yeelay waa dowlad muslim ah oo sunni ah oo shaafici ah bay tiri, wax ka maqan ma lahan. Waxaan filahayaa markii dastuurka la hagaajinayey dariiqooyinka umurada mataqaanaa hoggaaminaysa ama sheekhyada hoggaaminayey iyo intiinaan meesha fadhido inaadan kala fadhiisanin ilaa aad naga xaqiijisaan inaan madhab shaafici qaadanay oo dastuurka lagu abtugay. Taas ayada marka waa soo qabannay dhinaca annaga. Waxaan idinka codsanayaa culamaaudiinka Soomaaliyeed oo isku dhex jiro dhammaantiin oo meesha fadhiyo, dariiqooyinka kala gedisnaa ee sharafta badnaa adinkoo ah, inaad dowladda amniga ka garab istaagtaan, inaad dowladda wax walba waxay muxuu ahaa ay ka shaqaynayso oo amniga ah aad ka garab istaagtaan. Siday idinkugu ballaqday qalbigeeda oo idinkugu ballaqday xarunteedii qaranka, adinkana aad u ballaqdaan qulubtiina aad ugu ballaqdaan oo aad garab istaagtaan. Intiinaan oo sheekh, intiinaan oo daaci, intiinaan oo maxaa la yidhahdaa culamaa udiin ah, haddii masaajidada jimcada markii la tukada aad ka hadashaan oo aad amniga ka sheekaysaan oo ficilada xunxun ee khawaarijta aad ka sheekaysaan, waxaa weeye waa xumbo weeye. Xumbo xaq ma wadaan, xunbay wadaan. Xumbadana waa damaysaa. Xumbada wax iska damayo shuuqayo weeye, way shuuqaysaa. Inaan ku dheeraada ma rabin, waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Annagu waxaa nalaga sugahayaa shaqadii kale oo qaranka, baarlamaankii baa furnaa, ragganaga iyo gabdhahanaga baarlamaanka ah inaan idinla joogno waan rabnay ilaa muxuu ahaa aan ka dhammaysanayna xafladdan, laakiin waad nafasaxaysaan oo middaasaan aadaynaa. Qalbiganaga wuu idinla joogaa, laakiin jirkanaga idinka tegayo. Inaad noo soo ducaysaan oo dowladda u ducaysaan oo maxaa la yidhaahdaa aad garab istaagtaan oo amniga aad u ducaysaan baan mar kasta idinku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.